Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan ku hormaraynaa qisada wiil dhallinyaro ah oo maanta lagu dilay magaalada Gaza. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta magaalada Gaza waxay ku dileen wiil dhallinyaro ah oo ku dhashay xabsiyada gumaystaha. 17 sano jir ayuu ahaa. Hooyadii ayaa waxa ay ka sheekaysay qisadii xanuunka badneed ay la soo martay. Isaga iyo xubno qoyskiisa ka mid a ayaa maanta ku shahiiday kadib markii duqeyn lala eegtay dhisme ay ku sugnaayeen wiilkan dhallinyarada ah iyo sidoo kale xubnihii qoyskiisa. Yuusuf Alzaaq waxaa lagu tilmaamay maxbuuskii ugu da'da yaraa caalamka ee xabsi laga soo daayo. Isaga iyo hooyadii muddo 2 sano ka badan waxay ku xirnaayeen gudaha xabsi Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan. Hooyadii oo 56 sano jir ah ayaa xabsiga la dhigay sanadkii 2007-dii. Hooyadii ayaa waxay ka sheekaysay marka qisada Yuusuf. Waxay sheegtay in xabsiga ay ku ogaatay inay uurka wiilkan ay leedahay, maxaa yeele waxay doonaysay inay magaalada Gaza ay ka baxdo iyadoo oo daaweyn caafimaad doonanaysa ayay ciidamada gumaysiga Israa'iil ay xireen. Waxay ka mid ahayd dadkii lagu sii daayay isweydaarsigii maxaabiista ee sanadkii 2009-kii ilaa 2011-kii, oo ilaa iyo 1000 maxaabiista lagu sii daayay markii hal askari oo Israa'iiliyiin ah lagu bedelanayay. Kunkaasi ruux xitaa waxaa ka mid ahaa Yaxya Sinwaar. Haweeneyda marka waxay sheegtay in xabsiga dhexdiisa ay ku ogaatay wiilkan uurkiisa inay leedahay, isla xabsiga dhexdiisana ay ku dhashay. Marxalado kala duwan oo adag ay isla soo mareen. Weliba waxaa la yidhi gidaar bannaanka xabsiga ku yaalla ayay ku dhashay, gudaha qol yar oo xabsiga dhexdiisa ah ayayna muddo ay ku wada noolaayeen sida ay sheegtay. Laakiin maanta wuxuu ka mid ahaa dadkii ku shahiiday duqeynay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Gaza, gaar ahaan dhinaca iyo bartamaha wadada lagu magacaabo Al Thawra dhisma ku yaalay ayay diyaaradaha dagaalka duqeyn, halkaasina dad badan ayaa lagu waramaya inay ku shahiideen. Hooyadan ayaa hore uga sheekaysay marka qisada wiilkeeda. Marka Allah u naxariisto, wuxuu ka mid ahaa dadkii maanta ku shahiiday duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Gaza. Dhinaca kalena dagaal aad u adag ayaa maanta wuxuu ka dhacay waqooyiga iyo sidoo kale dhinaca koonfurta oo magaalada Gaza ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku tilmaamay dagaalkii maanta inuu ahaa mid weji ka weji ah, yacni toos ayaa la isaga hor yimid. Waxaana lagu tilmaami karayaa yani zero distance oo kale in la isku helay, yani meel eber ah in la isku helay oo wax kala dhicinaya labada dhinac aanay jirin. Warbaahinta Israa'iil marka waxay baahisay in tiro ciidamada Israa'iil ka mid ah ay dhaawacyo ay soo gaareen, qaarkoodna ay ku dhinteen howlgalladii cuslaa ee maanta ka dhacay Shujaaciya iyo sidoo kale dhinaca Khan Yunis. Wararku waxaa intaasi ku darayaan marka in dhaawacyada ilaa iyo 4 cisbitaal loo qeybiyey, sida cisbitaalka Soraka lagu magacaabo, cisbitaalka Beilinson, cisbitaalka Ichilov iyo sidoo kale Hashamir. Waxaana lagu waramayaa in diyaaradaha dagaalka ay kusoo degteen Shujaaciya iyo sidoo kale Khan Yunis si ay dhaawacyada ay u daabulaan. Waana howlgal kale oo culus, inkastoo aan faahfaahin rasmi ah laga haynin, muuqaalana aan ilaa iminka laga helin howlgalkii maanta. Xoogagga iska cabinta ee Xamaas ayaa maalmihii ugu dambeeyay laba jibaaray howlgallada ay ka fulinayaan gudaha magaalada Gaza, iyaga oo bartilmaameysaday ciidamada gumeystaha Israa'iil. Dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in aan la isku fahmin oo ay ku dhowdahayba in lagu kala tago wadahadallada wareegii shanaad oo ka dhacay magaalada Dooxa oo dalka Qatar ah. Sida warbaahinta Al-Sharqul Awsad ay baahisay, wadahadallada ayaa lagu warramaya in la isku fahmi laaya mid ka mid ah shuruudaha miiska ay soo saareen Israa'iiliyiinta, waana qodobkii aan barnaamijkii duhurnimo si gaar ahaaneed aan ugu faahfaahinay, kaasi oo ahaa in Israa'iil ay doonayso in 40% ay magaalada Gaza ee iyaga ay maamulaan oo gacanta ay ku hayaan. Xoogagga iska cabinta ee Xamaasna arrintaasi way diideen, oo waxay Israa'iil doonaysaa dhanka Rafax ilaa dhinaca waqooyiga magaalada Gaza laga gaarayo inay gudaha usoo galaan 2 kilomitir ilaa iyo 3 kilomitir, halkaasoo ay sheegeen inay amniga guud ahaan ee Israa'iiliyiinta ay ka xaqiijin doonaan. Dhinaca Rafaxna waxaa la doonayaa kaam weyn in laga sameeyo si dadka loogu qasbo inay halkaasi ay tagaan. Haddii marka Israa'iil dhulkaasi ay gacanta ku dhigto, waxay ka dhigan tahay in ku dhowaad 700,000 oo ruux ay weyn doonaan goob ay dib ugu laabtaan, maadaama guryahoodii Israa'iiliyiinta ay saldhigyo ka samaysanayaan. Wakaaladda wararka ee Faransiiska ayaa waxay baahinaysaa markaa wadahadaladii magaalada Dooxa inay u muuqanayaan inay marxalad adag la isla gaaray oo ay ku dhowdahay xitaa in lagu kala tago marka la eego qodobada ay Israa'iiliyiinta miiska ay soo saareen iyo qorshaha xoogagga iska caabinta ee Xamaas. Israa'iil waxay marka hadda taagan tahay haddii Xamaas aysan hubka dhigaynin, annagana dagaalka dib ayaan ugu laaban doonaa, waana in naloo ogolaadaa in 40% aan annaga maamulno si aan amnigeena uga xaqiijino gudaha magaalada Gaza. Marxaladahaasi adag ayay wadahadalada marayaan, mana jiro waxwar oo kasoo baxay dhanka dowladda Qatar. Haddii macluumaad kale uu kasoo kordho wadahadalkana barnaamijkeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala.
Wararka ka imaanaya magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan ayaa sheegaya in qarax uu ka dhacay agagaarka saldhig military oo ku yaala magaalada Tehraan, halka wararka qaarna ay sheegayaan duleedka garoon diyaaradeedka Mehrabad in qaraxa uu ka dhacay. Uura ayaa cirka isku shareertay. Garoon diyaaradeedkan ayaa maalintii shalay waxaa lagu waramayaa hub inuu ka dejiyey Ruushka, inkastoo aana macluumaad rasmi aan laga haynin hubka halkaasi laga dejiyey iyo noocyadiisa. Haddana qaraxan ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay duleedka garoon diyaaradeedka Mehrabad. Bilowgii waxaa soo baxay macluumaadka ah in garoon diyaaradeedka dhexdiisa qaraxa uu ka dhacay, si gaar ahaaneed goob wax lagu kaydiyo, inkastoo markii dambe dowladda Iiraan ay xaqiijisay qaraxa in garoonka uusan ka dhicin, balse uu ka dhacay duleedka garoon diyaaradeedkaasi oo galbeedka magaalada Tehraan ee caasimada dalka Iiraan ah. 24 sac ka hor ayay eed markii diyaarad kaargo ah oo militariga Ruushka uu leeyahay ee halkan ay ka degatay, iyadoo la sheegay in ay shixnad huba siday, inkastoo aan macluumaad rasmi ah laga haynin waxyaabaha si gaar ahaaneed diyaaradan ay u siday. Barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa waxyaabaha kasoo kordhay insha Allah. Madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa maanta waxa uu qaabilay oo la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov. Wadahadallo waqti qaatay ayaa lagu waramayaa in ay yeesheen labada dhinacba, inkastoo aan la ogeyn waxa rasmiga ay ka wada hadleen. Haddana waxaa soo baxaya in madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi la gaarsiiyey fariin laga siday madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin iyo digniinta ku aadan khatarta ay Kuuriyada Waqooyi ay wajahayso iyo dowladaha ku hareereysan Kuuriyada Waqooyi iyo isbahaysiga Maraykanka waxyaabaha ay ka shaqaynayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Ruushka Sergey Lavrov ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in suuragal ay tahay Kuuriyada Waqooyi dagaal adag inay wajahdo, dagaalkaasoo kaga imaanaya Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda dhanka kale waxaa lagu waramayaa inuu ballanqaad uu ka helay madaxweynaha dowladda Kuuriyada Waqooyi, ballanqaadkaasi oo ah inay si wadajira uga hortagi doonaan khataraha ka imaanaya dhanka Maraykanka iyo dagaalka dowladda Ruushka ay kula jirta ciidamada dowladda Ukraine. Ruushka ayaa dareemaya cadaadiskii Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay ku hayeen in la doonayo in la laba jibaaro, iyadoo oo Kuuriyada Waqooyi ay ciidan ay u dirtay gudaha dalka Ruushka. Maraykanka iyo gaashaanbuurta Naatana waxay doonayaan dhankooda in ay hub ay u diraan dowladda Kuuriyada Waqooyi. Dhinaca kalena dhoolatus military oo la sheegay inuu ka caraysiin karayo Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta waxaa si wadajir ah u sameeyay dowladaha Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale dowladda Jabaan. Waxaana lagu waramayaa in jasiiradda Jeju lagu magacaabo oo dowladda Kuuriyada Koonfureed dhoolatuskaasi inuu ka dhacay. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Kuuriyada Koonfureed ayaa ku tilmaamay marka heeganka ay dowladda Kuuriyada Waqooyi ay ku jirto iyo sidoo kale suuragalnimada khatar kaga timaada dhanka iyo Kuuriyada Waqooyi. Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub nuclear ah, laakiin waxaad ogaataa mar hore in laga farxalan lahaa ama weerar lagu qaadi lahaa haddii aysan hubka nuclearka aysan haysan. Maxaa yeelay hubka nuclearka wuxuu mararka qaarkii uu qayb uu ka noqonayaa awoodda ama dheelitirka awoodeed ee dhanka gobolka. Hogaamiyaasha iyo khubarada dhanka militariga ayaana sidaasi qaba. Saddexdaani dowladood dhoolatuska militari ay sameeyeen Kuuriyada Waqooyi waxay ku tilmaamtay mid aan sharci ahayn, waxaana dhankooda ay sheegeen inay iyagana ay samayn doonaan tijaabadii gantaaladii looga bartay iyo inay mar walba ku jiri doonaan heegan aada u sarreeya. Dhinaca kale Ruushka in ka badan 550 diyaaradood oo daroonisa ayaa lagu waramayaa inuu ku weeraray gudaha dalka Ukraine, iyadoo Maraykankana uu ka fekerayo inuu dib uu u bilaabo hubkii uu siin jiray dalkaasi Ukraine. Warbaahinta ayaa baahinaysa in 597 weerar oo diyaarado daroonisa loo adeegsaday 26 gantaalada ridada dheer iyo kuwa kale oo ridada dhexe ah in maanta oo kaliya lagu weeraray magaalooyin ku yaala gudaha dalkaasi Ukraine. Zelenski ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay soo rideen diyaarado badan oo dhanka Ruushka kaga yimid. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Sawirada dhanka satellite-ka ah ee laga helay mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Qatar ayaa muujinaya in waxyeelo la gaarsiiyey mid ka mid ah saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi, si gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Al Cubeyd oo ay ciidamada Maraykanka ay leeyihiin. Saldhiggan waxaa la weeraray markii Iiraan ay ka jawaabtay duqeymihii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay ka fuliyeen xarumaha nuclearka ee dowladda Iiraan. Laakiin madaxweyne Trump habeenka wuxuu inoo sheegay in Iiraan mar horeba ay ku wargelisay weerarka ay qaaday, sidoo kalena arrinta ay iska eed wax iska caadi ah. Hadda sawirada dhanka satellite-ka ayaa waxay muujinayaan in waxyeelo ay gaartay xarunta isgaarsiinta ee saldhigga Al Cubeyd lagu magacaabo oo ku yaala magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah.
Saldhigan oo lagu tilmaamay mid ka mid a kuwa ugu waaweyn ee Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Bariga Dhexe. Wakaalada wararka AP iyo Reuters iyo wakaaladaha wararka ayaa baahinaya in saldhigani oo ah midka ugu muhiimsan ee Maraykanka uu ku leeyahay dalka Qatar in waxyeelo ay gaarsiiyeen gantaaladii dowladda Iiraan. Waxaana markii ugu dambeysay habeenkii weerarka u dhacaya la arkayay mid ka mid a gantaalada Iiraan oo ku dhacaya gudaha dalka Qatar. Ugu dambeyntiina, ehelada maxaabiista ku xiran magaalada Gaza ayaa maanta waxay dhigeen banaanbax xoogan oo ay kaga dalbanayaan xukuumadda Netanyahu in miiska wadahadalka marka la isugu yimaado qalinka ay ku duugaan qorshaha isdhaafsiga maxaabiista iyo heshiis lala galo xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah.